Waxaa si weyn looga ciiday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ciidda maalinta Carafo. Dadweynaha ku dhaqan magaaladani ayaa tahniyad hawada isu marinayay. Shacabku markii ay guteen labadii ragcadood ee salaada ciidda ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, iyagoo farxadda iyo nuurka maalintani leedahay aad ka dheehanayso wejiyadooda, iyagoo mid waliba gaar ahaantiisa, ehelkiisa iyo asxaabtiisaba si mug leh ula wadaagay salaanta ciidda, iyaga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan telefishinka STN.
Kulli caam antum bikhayr, ku ciida ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Assalaamu calaykum.
Iyo aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay iyo abtiyaasha iyo areerahay, ciid wanaagsan iyo caafiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan reer Sanaag waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaya TV-ga Saab oo runtii ka qayb qaadanaya munaasabadda ciidda farxadda awgeed dadka sida ugu shaqaynaya. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa hooyada la yidhaahdo Sahro Nuur Salaad. Waxaan ku xeejinayaa aabaha Yuusuf Xasan Xaashi Dacaale. Marka saddexaad waxaan ku xeejinayaa awoowahay Xasan Xaashi Dacaale, gaar ahaan anoo salaamaya awoowaha ayeeyaday Aamina Maxamuud Diriir iyo abtigay Maxamuud Diriir. Ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan ka salaamayaa muslimiinta inta muuqayga iyo maqayga garanaya, gaar ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, oo aan leeyahay meel kastaad joogtaan farxad ku yeeydaa oo maalintii muslimiintu ay farxi jirtay. Insha Allah de waxaan leenahay waa faraxsanahay, nala farx.
Ismaan Faarax Xaamud. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid albarak. Waxaan leeyahay magacayga waa Ismaan Faarax Xaamud Nabadoon. Waxaan salaamayaa kulli caam ahaan islaamka maanta ciid farxadda ciid aludxaa wada jooga oo tukaday oo farxadda ku ciiday. Waxaan ugu ducaynayaa, Ilaahay uga baryayaa inuu ciidda ciidkeeda nabadgelyo islaamka meelo joogaba ku gaarsiiyo, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ciidka ciidkiisa barako iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu ku gaarsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ciid alcaafiya, ciid albaraka, ciid
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Faarax. Waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inoo gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo, caafimaad qab iyo cibaado suuban. Waxaan si gaara u salaamayaa ehladayda, gaar ahaan aabbahay, hooyaday, dhammaan eheladoo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay inoo gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cimri dheeri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay Ilaahay iidka iidkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashash hanuu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheenna iyo camaladeenna suban uu naga aqbalo. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Rashiid Maxamuud Cali Caaqil. Waxaa weeye Ilaahay barako iyo barwaaqo hayna ku badbaadiyo. Waa ciid alcaafiya. Kuwa xashka taagan ee maanta shalayto xashka istaagay, Ilaahay rabbigayga weyni innagana hayna siiyo ajarkooda, ajarkooda Ilaahay hayna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay rabbigayga weyni, Ilaahay rabbigayga weyni ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay beleda ha ka dhowro, Ilaahu beleda ka du, gaar ahaan Somaliland. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi sayid. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid
Yoomkan waa yoom wanaagsan, ciid aludxa. Magacayga waa Siciid Cali Maxamed Xaamud. Halka Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda muslimiinta ee maanta ciiday in Ilaahay khayr iyo barako iyo nimco siiyo, nabadgelyana siiyo, waayo nabadgelyada iyo nimcada ayaa ugu qaalisan, waanuna haysanaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo, hana noo soo kordhiyo. Maamulka Somaliland si fiican nabadda ha uga shaqeeyeen iyo naxariista iyo nimcada ummadda xilku ka saaran yahay, iyagoo si hana laysu dulqaato, si fiican ha ugu dadaaleen.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak. Ehelkayga iyo qaraabadeeda iyo ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilahay ciidan ciideeda.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynaynaa ciidda ciidal udxada maanta intii fursadda u heshay inay tukato. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembigooda inuu dhaafo ummadda muslimiinta ah ee ciidda isugu timi. Waxaan salaan u diraynaa dhammaan guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Gaar ahaan waxaan u sii dirayaa hambalyo iyo salaan gaara eheladayda iyo inta maqalkayga iyo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadinba u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaanba muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Somaliland, gobolka Sanaag gaar ahaan, kasii gaara gobolka Sanaag. Dhammaantiin waxaan le hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum insha Allah wa naxnu min alfaa'iziin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu farxadda ciidda ciiddeeda nabadqab inagu guddoonsiiyo insha Allahu.
Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu tahniyadeynayaa munaasabaddan weyn ee Ciidul Adxa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida. Dhammaan muslimiinta meelay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Gaar ahaan reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland waan salaamayna dhammaantood. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, cawaan bacda cawaan, siniin bacda siniin, calaa maa tuxibu watarda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kullu caam, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheeri haynagu gaadhsiiyo. Waxaan gaar ahaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, meel kasta ay joogto daafaha dunida. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheeri haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan si gaara hambalyo gaara uga diraya inta magacayga iyo muuqayga taqaana, gaar ahaan reer Boorame, asxaabtaydii Camuud ee aanu iskaaska ahayn ama isgaranaynay. Waxaan leeyahay
الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم وصالح الأعمال. إلهي أعماشي هاي naga aqbalo. Intii 10-ka casho ka faa'iidaysatay soontayna Ilaahay ha ka aqbalo, inta xajka tagtayna Ilaahay ha ka aqbalo. Ciid al Adxa almubaarak. Waxaan halka ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, ummadda Somaliland, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay, xaaskayga iyo ubadkayga halka ka salaamayaa iyo walaalahay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka iyo inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magacayga waa Sharmaake Maxamed Cabdi. Waxaan aad u salaamayaa ummadda islaamka meelay joogaanba. Acmaashii fiicneed ee 10-kii dambe intii jaanis heshay inay ka faa'iidaystaan, ummadda islaamka meelay joogaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag waan aad u salaamayaa, iyo hooyaday iyo walaalahay intaba aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam antum bikheer. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Munaasabadda ciidda anoo ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan aad uga hambalyaynayaa intii islaamiga ku tukatay salaada islaamka, intii caafimaad qabta, intii xanuunsanaysana Ilahay waxaan uga baryay inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, bahda saxaafadda, bahda sportiska. Aad waxaan ugu mahad celinaya halkan aan aad u salaamayaa qoyskayga iyo inta magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kulli aamtu bikheer bikheer. Waxaan halkan aad uga salaamayaa ooridayda iyo inankayga yar aan aad u jecelahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid caafiya. Waxaan ka salaamay xaggan hooyada iyo aabahay Xasan Muuse, Allah u naxariistee. Ciid mubaarak wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Guuleed. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalahayga qaaliga meel kastoo ay kala joogaan iyana waan salaamaya. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum ayaan leeyahay dhammaantiinba. Ilaahay subxaana wa tacaala dalalka waxaa ka socda fitanana Ilaahay subxana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Wabillahi towfiiq.
Ciid mubaarak wa antum bilkhayr maca alciideyn. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan salaamayaa asxaab dhammaan. Ciid mubaarak wa antum bilkhayr.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku eg barnaamijkii ciidda ee salaamaha, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle. Tan iyo intaan ku kulmi doono, waxaana idinkaga tegayaa assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.